Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta channelkayga ku xiran, meel kastoo joogtaan waan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa, gaar ahaan ardayda cashirka qaadato ama ardayda koorsada businesska qaato. Cashirka Khamiista u dambeysa qaadana ayaa waxaan rabaa qeybtiisa homework inaan kasoo shaqeysan ama layliska, haddii Ilahay idmo, si markaasi aan u ogaado ardayda cashirka soo akhrista ama ila socotay ama cashirka la socotay. Sidoo kale cashirka isagoo PDF waxaan soo dhigay qolka Telegramka ah. Haddii hore aad u akhrisanin, qolka Telegramka aad ku jirta cashirka akhriso. Isla markaana waxaan kaa rabaa inaad ka jawaabto saddex su-aalood ayaan kasoo diyaariyey oo ah homework. Cashirkaana waa cashirkii shanaad koorsadeena ama Khamiistii shanaad ayaan qaadanay. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: "What do we mean by business strategy?" Waxaan in muddo sharaxay cashirkaani habeenkaa qaadanayna Khamiistii business strategiyada ama business strategy waxa loo yaqaano, siyaabaha loogu baahan yahay business strategy, ama micno ahaan waxay tahay marka aad business bilaabaysid ama business ama aad business haysatid, inaad haysatid business strategy ama businesskaada ama ganacsigaada inuu leeyahay strategy. Marka maxaan ku sharaxay? Maxay ahayd nidaamka ah strategiyada loo marayo businesska? Maxaan ku sharaxay? Waxaan kaa rabaa haddii Af Soomaali aad ku qortid, okay. Haddii aad English kusoo qortid, cashirka English oo ahaa, laakiin Af Soomaaliyan ku sharaxay, aad kusoo qortidna sidoo kale. Su-aasha labaad waxa weeyaan: "What are the six key elements you need to devise good business strategy?" Maxay ahaayeen lixda qodob ee aad u baahan tahay marka aad sameynayso business strategy, si markaasi businesskaada u noqdo mid qurux badan? Waxaan soo sheegay ilaa 12 qodob oo la yiraahdo 12 key elements la yiraahdo strategy la yiraahdo, 12 key element strategy la yiraahdo ayaa jiro, laakiin lix kamid ayaan kasoo qaatay. Maxay ahaayeen lixdaasi? Lambar lambar ayaan u sameeyey. Haddii aad cashirka la socotay, insha Allah su-aalaha kasoo jawaab. Su-aashaani maxay noqonaysaa markaa? Lixda qodob ee muhiimka ah qofka marka uu doonaya businesskiisa ama ganacsigiisa inay strategiyo fiican ay yeelato uu doonaya, maxay ahaayeen? Su-aasha saddexaad waxaa weeyaan: "What is business plan?" Waxaan dhahnay business plan ayaan u baahanahay. Waxaan qeexnay markaa in ay kala duwan yihiin business strategiyada iyo business plan, inay kala duwan yihiin ayaan soo qeexnay. Haddaba maxaan ku qeexnay business plan? Haddii cashirka aadan habeenkaa la soconin, islamarkaana ardayda aad kamid tahay, asaga oo PDF cashirka diyaarsan waxa uu ku jiraa qolka Telegramka ah. Halkaa kala soo deg, akhriso, kadibna su-aalaha kasoo jawaab. Laakiin waa muhiim ardayda inay cashirka kasoo jawaabto su-aalaha haddii ay fahmeen. Haddii aad fahmina, su-aal ayaad iga soo weydiin kartaa si aan markaasi uga jawaaba su-aalahaada, waxyaalaha aad fahmin ee kugu adag. Haddii kale, sidoo kale Af Soomaali ayaad kusoo qori kartaa. Uma baahnid inaad English ku qortid, waayo ardayda dhan English ma wada yaqaanaan, laakiin ujeedka waxa weeyaan inaad fahantaan, maadaama Af Soomaali aan ku sharaxay. Haddii Af Soomaali aad ku qori kartaan, okay, waa soo diyaarin kartaan insha Allah. Haddii English aad ku qori kartaan, sidoo kale waa nice and well. Ardayda markaasi cashirka qaadato ee habeen kastoo Khamiis ah aan ku kuluna Zoom meetingka ama cashirka liveka u qaato, waxaan rajeynayaa cashirka inaad ka faa'iidaysataan. Waxyaalaha aan qaadanayno ama cashiradan aan qaadanayno waa cashiro aada muhiim uga ah markay noqoto businesska ama ganacsiga, gaar ahaan weliba ganacsi online markaad bilaabaysid. Waxyaalaha aad u baahan tahay ama aad rabtid inaad bilowdid company adiga aad leedahay ama ganacsi adiga aad leedahay inaad bilowdid, aad bay muhiim u tahay istaraatiijiyadda inaad fahansan tahay, sidoo kale planka inaad fahansan tahay, businesskaada cadowga u leeyahay inaad garanaysid, businesskaada meelaha uu ka baxsan kara inaad garanaysid, meelaha businesskaada marka uu daciifo oo caawin kaaga baahan yahay inaad garanaysid, macaamiishaada inaad garanaysid. Waxyaalahaas o dhan waxyaalaha aan kasoo hadalnay. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Inta ka faa'iidaystana, ardayda ka faa'iidaysta u hambaleynayaa. Sidoo kale waxaa mar kale inoo ballan ah oo aan kulmi doonaa habeenka Khamiista soo socota, hadduu Ilaahay idmo. Inta ka horeyso waxaan idin leeyahay dadaal wanaagsan iyo horumar wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin.